Halkan xaba liin 4000, 5000 aa la gadi jiray. Haddana kiiladii liin waxa waaye, kiiladii waxaan ku gatay 8000 aan ku wataa, 8000 aan ku wataa kiiladii.
Roobka hadduu imaado waa kacee badeecada, maciishada cirkay aadaydaa.
Waa qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibisa suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudradda qeybaheeda kala duwan, kuwa oo lagu iibiyo qaar ka mid ah suuqyada Muqdisho. Qaarkood waxay kuu sheegayaan in khudaarta laga keeni jiray gobollada qaar ay waddooyinka jareen biyo, sidaasna ay sababtay in uu sare u kaco.
Hadda beryahan qaali waa, maxaana qaali ka dhigay roobka iyo waddadii oo ex control laamiga caadiga ahay oo nagu la sameeyhooyo oo la xiray aa qaali ka dhigtay.
Qiimaha khudaarta ayay ganacsatadan ay ku sheegeen in markii hore ay khudaarta ay ahaan jirtay mid raqiisa, balse hadda ay ka duwan tahay qiimaha la kala siisto.
Qudaarta hadda qaali waaye. Ee baradhada 27 kiiladii gadaynaa, basasha waxaan gadaynaa 16,000 kiiladii, basal gaduudda waxaan gadaynaa 18, shiishiidka mid 12aan gadaynaa, mid 24aan gadaynaa. Waxa waaye badeecada hadda qaali waaye. Waagii horeeto waa raqiisay ahayd, laakiin hadda waa qaaliyowda. Saasaan u kala gadaynaa wax walbeeta hadda. Roobka hadduu imaado waa kacee badeecada, maciishada cirkay aadaydaa, laakiin roob la'aan hadday tahay caadi waayo, waa soo dhacaydaa.
Qaarkood ayaan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha CNA. Waxa ay si kooban u sharaxayaan sababta keentay sare u kaca khudaarta xilli roobab ay ka da'een gobollada qaar ee dalka, uuna saameeyey beeraha, dadka iyo duunyadaba, iyagoona si kooban u sharaxaya dhibaatada ugu weyn ay ku qabaan iyo sare u kaca khudaarta ayay sheegeen.
Markii hore iyo hadda waxaa u dhexaysa farqo. Markii hore waddaa furneed, waddada waa maaragtay aaday qudaarta u soo gala jirtay, khaasatan magaalada. Hadda waxaa waaye ascaarteeda way kacsan tahay, sida baradhada, basasha. Macnaha waxaa kalifaayo sida qoyaanka waddada baabuurta u soo gasho oo wadda xirana jiro, xeebta ay ka soo gashaa iyo maaragtay dhinaca kale oo dhulka madow waa xiran yahay waddadiisa.
Hadduu imaado waa kacee badeecada, maciishada cirkay aadaydaa, laakiin roob la'aan hadday tahay caadi waayo, waa soo dhacaydaa. Markuu roob da'o saasaana loogu kiciyaa.
Barbarooni kiilo 12, 15aa la gadaya, 25 waay. Bataatiga saasoo kale 20,000aa la gadaya, 30,000 waay. Adi dhibka qaali ma ahayn xagga markii laga soo gadaya, laakiin waddadiiya baabuurtiya dadka cunayso, ma fahamta hadda? Iyo beryahan waa kala go'day roobka, jidadka baabuurta ma soo geli karaan, dhiiqa waay, ma ogtahayna? Taasaa kala goysa. Kistii imaado qaali waxaa ka dhigay roobka lacajigiisa iyo laamigan oo dhibaay iyo waddadan Xamarweynena dhibaaba lagu qabaaba. Bataajaa la soo saara maayna hoomey ma soo gasho. Hoomeeda jidadkiyaa go'an, waa la diidaa, naqdaana la leeyahay, meeshaa bajaaj haddana laga soo saara.
Inta badan gobollada dalka laga keeni jiray khudaarta waxaa ka da'ay roobab wata daadad, halka biyaha webiyadana ay ku fatahadeen dhammaan guryihii iyo weliba beerihii ay degnaayeen dadka shacabka. Waxaa sidoo kale uu saameeyey goobo kaloo aad u fara badan, kuwa oo ay qayb ka tahay beerihii, waddooyinka. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.